Sidaa darteed waxaan ka hadlayaa diiwaangelinta maxalligaa ma ogolin, waan ka soo hor jeednaa ilaa saama qaybsigii ummaddani xaqa ay u lahayd ay hesho, maadaama oo degmadii Lughaya la qaybiyo, qayb lagu daray Daarasalaam, oo waddanka iyagii la qayqaybinayo. Sidaa darteed waan ka soo hor jeednaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Diiwaangelintan maxalliga ah ee la sheegayo ee la leeyahay gobolladan Awdal iyo Salal baa lagu soo horreysiinayaa, ma ogolin. Sababta aanaan ku ogolina waxa weeyi, waxa diiwaangelin iyo doorasha ay timaadaa markii la helo saami qaybsi. Marka ilaa saami qaybsi la helo, waxaanu ka ogol nahay diiwaangelintaasi ma jirto. Hadalkaygana intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.
Inuu dhimanayo Ilaahayna xisaabinayo ayaa ummaddan islaamka ah dhulka loo dhiibaa. Nin walbana xisaab baa ka dambaysa. Ku qabyaalad kelidii qoladiisa ku sugay iyo ku Ilaahay ka cabsoodaba, horta Ilaahay baa loo noqon doonaa. Laakiin maanta halkan waxaan u imiday, annaga haddii aanu Awdal iyo Salal nahay iyo eriyada Gadabuursidego oo dhan, Baki iyo meel kastaba, annagu waxaan qaadacnay waxaani dawooyinka markay samaynayaan gaaladu waxay ku tijaabiyaan jiirka. Marka annagu jiir ma nihin, dad jiraan nahay, aakhiriya adduunkaba jira, Ilaahay uu abuuray, iibaan leh, dulqaad leh. Annagu ma ogolin ruwaayadan iyo dadkan maqaaxida shidanayay waxaanay soo abaabuleen Awdal. War badan in badan baan samirnay, samirnay, samirnay. Gadabursi wuu baraarugay. Warkan annagu ma rabno, mana dhegaysan doono dowladdan Somaliland leeyahay. Somalilaanta la sheegayna waa Gadabursi, Gadabursina wuu qatan yahay. Doorasho dambe oo annaga Gabiley iyo nalagu simo Berbera waan qaadacnay.
Mid baan la yaabanahay. Waxaa jira, waxaa la ninka ceelka ku jira ee biyaha soo daraya ee gorofka weyn darsanaya, ninkii u taagnaa kaalinta cagalula, cagalula kaalinta ninkii ceel shubay baa yaa garanaya. Waa kaalin una ninku nuuxsan, una dhinacna isu jeedin, uu gorofka un xaggaa u tuuro, dhabarkuu ka jabaa. War annagu haddaan nahay ree Awdal iyo ree Selel, cagalula nugu taagnay Somaliland, kaalinta cagalula dibna uguma taagnaanayno ayaana lagu talageli intaannu helayno saamigayagii sadaadiinta iyo waxgaradkii Samaroon uu tegay Hargeysa een jawaab sugaynay, een jawaabtiina lagu soo celiyey, haddana la yidhi diiwaangelin baa jirta. Ma qaxooti baanu nahay? Qaxooti baa kolba la diiwaangelin la tiro koobaay. Imise diiwaangeliyood baa dhacay? Imise tiro koobaa dhacay? Waana lagu eegayaa, annagaana lagu dayayaa. Annaguna ma yeelayno. Degmooyinkayaga, gobolladayada inta aan degannahay diiwaangelin wax la yidhaha kama dhacayso, nalamana soo marinayo. Waanu baraarugnay, waan toosnay adeer. Haddaanu hurudnay, haddaan run kuu sheegaynayna been baanu kuu sheegi doonaa. Nabadgelya adeer, halkaas inoogu dhamaatay.
Diiwaangelin baa dhacaysaa la yidhi, waxba lagu heshiiyey iyaga laftoodu, xisbiyada iyo dowladduna waxbay ku heshiiyeen. Haddana waxaanu arkaynaa wixii lagu heshiiyeyna dowladdu way ka baxdaa la yidhi. Ilaa wax la saxo, dadku waxay sheeganayaanna la dhegaysto, wixii lagu heshiiyeyna loo soo noqdo, wax doorashoonu diyaaru nahay ma jirto. Waaba ka baxay.
Laaban tahay bacda salaan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa markay ceeliyadu heshiisay xooluhu biyo cabbaan. Marka xuquuqda ay beesha Awdal iyo Salal ay leedahay markay hesho ayay ka mid noqonaysaa xukunka ay xukuumaddu wadato. Laakiin intay maqan tahay ee aan solaadidii iyo cuqaashii martida Hargeysa ugu timid aan looga soo jawaabin, wax doorasho iyo wax diiwaangelina oo gobolka Awdal iyo Salal ka dhacaya ma jirto, mana dhici doonto. Waanan ka baxnay liiskii lagu sii buuxsanayey. Samaroon wuu ka baxay. Sidaad uga baxdeen baan uga baxnay. Maca salaama.
Magaalada Canada, magacaygana la yidhahdo Muuse Cali Wacays. Waxaan taageersanahay baaqii ka soo yeedhay Muumisaad ayaan taageersanahay. Waxaan canaan dhabarka uga soo jeedinayaa beesha dhexe oo inankaa yar meel walba ka soo cayray, dibad iyo gudaba. Berigii hore waxa dalkeena la odhan jiray, berigii Ingiriiskuna haystay, Somaliland baa loo Somaliland Protectorate baa la odhan jiray. Markii aan isku darsannana waxaa la yidhi Somaliland, Somali Democratic Republic.
Maanta anugu waxaan u haystaa in la yidhaahdo Somaliland beesha dhexe ayaan ugu haystaa, sababtoo ah dee horta waxaa noo diiday wasiirada wanaagsan ee eedaa wasiirka maaliyadda. Haddii aan tira koobo wasaaradaha aan ku jirin baaba jirinba, wasaaradda maaliyaddu kuma jirno. Nin reer Awdal ama Salala ama Gabiley ku jira tootale haba yaraatee ma jirto. Diiwaangelintan iyo waxaan la sheegayana, anoo ku hadlaya magaca qurba joogta North America, waxaan u sheegayaa inaanan raalli ka ahayn foo dambo la keenay iyo wax la keeno. Waxaa noo diiday wasaar ministriska tayada lana anugu waan garan waayey. Waxa kaloon sheegayaa kuwan meesha noogu jira, anuu dabaraan u aqaanaa wasiirada. Shanta wasiir ee meesha ku jirtaa waa dabaro lanagu xidhayo. Marka waxaan ku boorinayaa iyaga iyo qolada baarlamaanka, kuwanaan ka dooranno halkan guurtida noogu jirta meesha, war iskaga yimaada meesha, Ilaahay baa saaqada bixiye. Waad danaysataan, dad uma doodaan, odayaashii baa tidhahdeen iskaga baxa magaalada, waxba laynima hayee. Marka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan u sheegayaa dhallinyarada ka shaqaysa gobollada marka laga bilaabo Sool ilaa Kismaayo iyo kuwa ka shaqeeya gobolladeeda, waxa badan kuwa ka shaqeeya maxay ahayey gobollada kale. Secondly, waxaan inii sheegayaa gobolladeedii bay rag kale ka shaqaystaan oo wax iyagii ay guranayaan, ay ku istireexayaan. Dhallinyaradeedii jaamacadaha ka soo baxday wax shaqoy hayaani ma jirto. Gobolka ugu tahriib badan waa annaga, gobol kale oo tahriibaa ma jiro. Marka dowladda waxaan u sheegaynaa haddii saamqaybsiga iyo maxay ahayd toy wasiirada tayada le wax lanaga siin waayo, annagu Somaliland lanama yidhaahdo, idinkaa la yidhahdo Somaliland beesha dhexe.
Sababtaan anigoo dumar halkan u imidayna waxa weeyaan dalkayga hooyo waxba kuma hayno. Taana waxaa kasii daran tahriibta iyo dhibta dalka gudihiisa ka dhacaysa. Haba sii ahaatee markay diiwaangelin noqoto, maadaama ay saddexda xisbi haddaanay mas'uuliyaddii ay awalba qaadeen ayna qaadayna, kama jiri karto Boorame. Waxaana taa nagu kalifay annagoo gobolka Awdal ah dhibaatooyin badan inay dowladduna u fiirsan, dhallinyartana dhib badani ka haysato, taasoo majority-ga had iyo jeer dowladduna ay iska dhigato, dadkana baawar ay u sheegato. Iminka gobolada gobolka Awdal ay u daadiso dad, lagana qaado waddankayaga gudihiisa dad, dadkuna wuxuuna ahayn lagu sheego. Markaa waxaan u sheegayaa dadka jecel madaxtinimada inay dadka shicibkaa ee dadweynaha dalka ku nool inay had iyo jeer u fiirsadaan, qabyaaladda dalka gudihiisa ka jirta in faraha laga qaado. Madaxdana waxaan u sheegayaa every time waxay ka shaqaystaan dan guud oo iyaga ay dan u gaara reerahooga, inay tacallah eegaan. Dalka gudihiisa marka la eego, intaasoo kun oo qof baa ku waashay oo dhaqaale waayey, intaasoo kunba hooye ku goblanto ka taariibtay. Marka madaxweyne wuu jecel yahay inuu kursin haysto, qof walba wuu jecel yahay madaxweyne noqdo, laakiin dadka Somaliland kursin way jecel yihiin, nabadgelyada dalka ma eegaan, dhibaatada had iyo jeer dadka ka haysata dalka gudihiisana ma eegaan. Waaye dhaway dalka gudihiisa intana loogu yimid rag laga guray, waxayna ahayna waa lagu sheegay, Jabuuti baa loo dhiibay, dulqaadkayagii wuu batay. Hadda waxaan garanaynaa inuu Ilaahay uun dunida ka jirinoo bila'aadan kaba jiray. Sababta taasoo dumar annaga noo kaliftayna dee waddankayagii hooyo waxba kuma hayno. Xisbigii ugu weynaa mucaaradkii baan ahaa ee Daahir ee la dagaalamayay, waana la ogaa, dadweyne way garanayaa, laakiin wax allaala wax maanta aan ku hayaa ma jirto mucaarad ahaan, waa aniga halkaa ka fadhiya. Habase ahaatee maanta waxa loo soo waxa maanta diiwaangelintii socoto waa loogaya, qoys qoys meeshu ma taagno. Ama Somaliland bay noqon oo waxaan wada noqonaynaa dad Somaliland oo qadiyadii Somaliland baynu wadi, ama duminta idinkaa ka talinaya, wixii duma idinkaa dumiye, annaguma dumin ee yimaada.
Maanta laga hadlaayo Waran Caddo way ka taagan tahay iyo Gebile waa laysu qaadacay. Wax meesha ka yaallo oo la filayaa ma jirto. Annagu waxaanu nahay qaybta Gebile, waad ogteen marxaladooda. Qaxoodii baa halkan joogaa oo yimi, dhulkoodii iyo beerahoodii bay ka baxeen, sistam iyo maamul la'aan ba uga soo baxeen. Marka tan hadalkeeda iska baddaaya, waxaan ku gebagabeynayaa haddaan midhaha daraygaa duuduub ku liqi jiray doorka waan hubsanayaa. Waa ka baxay.
Aad baan u tirsanaynaa dulmi aad iyo aad noocyo badan oo bulshada dhexdeeda aan ku tirsanayno ayaa meesha yaalla. Waxaa kow Somaliland 20 iyo googobay maraysaa maanta intay dhisan tahay. Magaalo walba Oo Somaliland gobol walow ku yaallaba waxaa laga dhisay intaasoo boqol oo guri ama intaasoo oo barakac iyo qaxootinimo lagu dejiyey, intaasoo guriba meel walba laga dhisay. Gobolka Awdal yaa ku sheegaya hal guri oo loo dhisay? Waa dulmiyada ugu waaweyn weeyaan. Aad iyo aad baanu u dulqaadka iyagu, aad iyo aad baanu dee annagu maan lafdhabarta Somaliland baanu ahay. Sidaa darteed baan hadday Awdal gilgilato Somaliland way dumaysaa. Sidaa darteed baanu u adkaysanayna oo wax dhib kasta oo nagu dhacda war inaan adkaysanno aanu ku talagalnay. Waxaa la yidhi sarmo badan dhiibibiyaa laga qaada. Doorashooyinka kolka la doonayo Awdal baa lagu soo horraysiiyaa iyo Salel iyo gobollada galbeedka. Kolka maalin iyo laba laga garafgarafsiiyaa iyo gobollada bariga la geeyaa. Waxa ayaan ayaanteed baa halkaa yaa diiwaangelintu ka socotaa. Jawaanaa la buuxsadaa, nin waa guri walba jawaanaa laga buuxiyaa. Nin waliba 30 goor 40 goor buu galaa. Dabadeedna kolka dambe jawaanadaasaa lala soo baxaa. Ta doorashada la sheegayaa horta waa tiya, waa diidnay haddaan Soomaali